Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waa idin salaamay. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, fasax wanaagsan. Maasha Allah, fasaxaa lagu jiraa maayno. Maasha Allah, tabaarakallah. Martiyaa iisoo socoto. Marka waxaan rabaa inaan ka tuuro 2 kiilo xalwo aan sameeyo. Ciidda waa sameeyey, laakiin waa awoodi baa inaan idiin soo duubo. Maxaa yeelay waa la soomanaay, shaqadaa badneed, macmacaanaa la sameynayay. Marka waa awoodi baa inaan soo duubo. Marka laakiin haddaan fursad u helay. Marka waxaa ii yaala, ujeediin, koob shaahi, laba caag oo rinji kala nooc oo kii maxaa la dhahay, sacfaraan ama food color saa u taqaanid. Waxaa ii diyaarsan digsigii. Waxaan ku cabiraynaa galaaskaneeto, lix galaas biyaan ku shubanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Laba galaasna, hal galaas waxaan ku qasayaa shaahiga, hal galaasna waxaan ku qasayaa, maxaa la dhihi jiray, waraangada. Marka galaaska aan ku qasay iyo galaaska shaahiga aan ka sameeyey labadaba waraangadaan ku qasaa. Shaahigan waraangada lee ku dhex darayaa, sacfaraankana meeshaan ku darayaa. Adiga laba saasaan ku haystaa, lixna sokortaan hadda ku saara hadduu Ilaah yiraahdo. Marka asxaaba, ila socda. Waxaan idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Maasha Allah, fasax waxa waaye, martida waa iska badan tahay, waa ogtihiin. Maasha Allah, martideena Ilaahay hanoo badiyo. Marka asxaabta, waa idin salaamay dhammaantiina inta ku xiran channelkeyga Limoni Cooking. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Sida quruxda badan aad comment aa iiga bixisaan, aad iigu soo duceysaan, aad ii dhiirigelisaan, waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo salaamayaa walaashayda Sacdiya Cooking. Abaay, waa ku salaamay. Sida quruxda badan aa ii soo dhaweysay, aa ii garab qabanaysid, waa mahadsan tahay. Kheyr Ilaah ku sii walaashey, insha Allah. Adduunka meel alla meeshaa ku nooshihiin, asxaabteeda oo dhan Ilaah adigu xafido, insha Allah. Asxaab, waa ujeediin, labadii food color aan ku shubay, gaduudkii iyo jaalihii, iyo hadda waxaan ku darayaa galaaskii oo shaahiga aan soo karkariyey. Marka waxaa kasoo baxaya meesha color qurux badan. Waraangadana waxa waaye rubac 250 garaam waaye. Waraanga oo kiilaan soo gatay, marka rubacaan kasoo cabiray. Hadda koobkii biyahaan ku shubay, haddana waxaan ku shubayaa koobkii oo shaahigii ii diyaarsanaay. Marka kiiladii waxaa lagu sameeyaa 25, 125 garaam tumun. Labadii kiilana waxaa lagu sameeyaa ruwac 250 garaam. Marka asxaabi, saas oo la socda. Waaka waxaan keensaday, waa ujeediin, shaahigii ii diyaarsanaay. Colorka color qurux badan uu shaahiga ka dhigaya markaa ku dartid. Marka asxaabi, waa kasaa wax alaabtii waa isku shushubay, waa inoo qasaayaa. Marka waxaan rabnaa xawlo, maasha Allah, xawlo hilaal inay kusoo baxdo hadduu Ilaah yiraahdo, caraf badan. Marka asxaabta, waxaan idin leeyahay waqti kasta soo dhawaada. Waxaa ii yaalla, ujeediin, jooskii, subagii gasaca, galaaskii aan wax ku cabirayo oo birta, iyo heelkii shiidnaay, bakeerigii aan ku cabiranayay saliidda. Waxaan rabaa hal bakeeri saliid iyo hal bakeeri subagle inaan ku sameeyo. Marka waa ujeediin, waa noo soo qasay waraangadii iyo colorkii waa soo diyaariyey. Biyihiina waa noo karkarooyaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa ku shubanay, waa ujeediin. Marka ay labiskaa rabto waxawaaye, hadda markii uu kow aa ku shubtid waraangada, burburay kaa yeelanaysaa haddii aad labin. Laakiin hal mar hadduu israaco oo sokorta iyo waraangadii ay isdhexgalaan, waa ilaa 10 tobankoo daqiiqa waa ka maqnaan kartaa hadduu digsigaada uu qabsanaynin ama uu gubeynin oo khafiif ahayn. Digsi culus oo maxaa la dhihi jiray oo aan gubeynin haddaa haysatid, maasha Allah, burbur makaa naqanayso, waa ka tagi kartaa xalwada. Tobankoo daqiiqa waa kasoo maqnaan kartaa intaa dabka u gaabisid. Marka asxaaba, ujeediin, xalwadii xogaa ee saarneed saacad oo kale. Hadda saliidiiyaan ku bilaaway, nusaan hadda ku shubay bakeeriga, haddana dhow nus kaleentaan ku darayaa. Kadibna waxaan ku bilaabayaa subagii bakeerigii. Marka waxaa ku dadaashaa marka aad sameynaysid xalwo digsi weyn oo waasac inaa haysatid. Kow, digsigaaga inuu culus yahay oo wax gubeynin oo khafiif ahayn, iyo digsi aan wax qabsanaynin. Digsigan hadda waa arki doontiin, hadhow markay xogaa xaflada soo dhawaato wax ma qabsanaayo, kulli waa xafladii dhan waa kasoo wada faqaysaa. Digsiga dhaqitaan hataa ma u baahna. Digsigan saasaan u jeclahay, maasha Allah.
Marka waa kay asxaabta oo ujeediinaan ku dhahay, wixii geesaha ku jira dhan waa issoo raaceen maho, laakiin kow iyo labo ma joogto, waa dhiman tahay xalwada. Waxay iska dhigaysaa hee qof oo dejis rabto, laakiin iyada dhan ilaa qoriga kasoo raacdo mala dejinaayo. Iyada dhan qoriga inay kusoo qaadmataa la rabaa. Marka waa ujeediin, nuskii kale aan ku darsanay. Asxaabta, waxaan idin leeyahay, haddaa igu cusub tihid, subscribe saar, like, asxaabtaada u share garee, comment ka bixi. Haddaad ila joogi jirtin, waxaan ku leeyahay soo dhawaaw, mininka mininkaaga waaye, ismartiyeenin, marti matiid maahino adi, maasha Allah. Marka waa kana asxaabey, waxaan idin leeyahay like ha iga baqiilin, waana mahadsantihiin aa idin leeyahay dhammaantiidan sida quruxda badan aa ila socotiin, maasha Allah tabaarakallah. Marka walaashay Sacdiyo Cooking iyo asxaabteedana waa wada salaamayaa, iyo abaayooyin kale oo youtuber ah, laakiin aan hadda magacooda aan maxaa la ii jir xasuusanin, inaan commentiga dib oogu noqdo waaye. Marka hadda imaqlaayaan ayaga dhan waa wada mahadsan yihiin, waa salaaman yihiin sida quruxda badan aa ii soo dhaweyseen. Waxaan idin leeyahay jasaakallahu kheyran. Marka subgii asxaabay ku bilaabna, waa ujeediin. Marka maasha Allah tabaarakallah, waa ujeediin, subagiyaa lagu bilaabay xawlada. Subaga markaan xogaa subag qaado aan ku shubo, waxaan ku shubayaa jooskii ama heelkii. Marka subagii iyo waxaa isqabsanayo jooskii, maasha Allah, caraf aan caadi ahayn ay kusoo baxaysaa, maasha Allah tabaarakallah. Ilaah intii haysanaysi, intii haysatana Ilaah u barakeeya insha Allah, intii cuni doontana Ilaah u caafimaad ku sii. Marka waa ka asxaabteeda, waa ujeediin xalwadeenii. Dibkana waa idinka gaabinoyaa markii aan kaamirada idinka tusinaayo, ilaa haddii aan dibka dheereeyo meesha waxaa ka baxayo uun badan ama qiiq badan, qofba soo u yaqaano. Marka kaamirada wax ma ka arkaysin haddoo uunkaasiiti oo meesha badan kasoo baxo. Marka waa gaabiyaa markaan idin tusinayo, saas oo la socda. Jooskii waaye, jooskana waa ogtihiin, dukaan kastuu yaalaa jooskan diyaarka ah, lacag badanna ma joogo, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa ka asxaabey, xalwadana hee joos ee ka kacdaa iyo subag. Haddii joos fiican aad ku jirtid iyo subag iyo heel, maasha Allah, intaasoo oo fiican ba haddaa u heshid aan ku dhahay, maasha Allah ay kusoo bixaysaa, macaanteeda ma laga sheekeyn karo moo. Marka waa kanahay asxaabta, ujeediin jooskiyaa kama muuqda, maasha Allah tabaarakallah. Jooska ugu roonaada xablada markaa sameynaysiin maahe, wax yar wax ma ka taro. Haddii aad wax yarii soo qaada yaraan ku daraa dhahdid, adna caraf badan ma kuu keenaysa xalwada. Xalwadana waxaa la rabaa markii la cuno kadib gacmahaada inay kasoo carafto oo dhaqdita xataa ay kasoo carafto. Marka maasha Allah asxaabteyda, waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan, channelka channelkiina waaye. Waqti kasta waxaan idin leeyahay gacmo furan, qalbi furan, weji furan kusoo dhawaada, maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, xalwadii hee markaan waxaa lee u haray bis subag yar oo markii aan dejin rabo ku shubaayo. Marka asxaabay, subagii yaroo haray waa ku shubay. Waxaan kaloo ku shubayaa heelka intii dambeysay oo taali. Marka bis waaye. Marka wanaagta hee wax badan ma rabto markaaneyto. Hadday qoriga soo raacdaba waa la dejinaa maho, laakiin shardi waa iyada dhan inay qorigaas kusoo wada duubmato. Hadday marba qoriga kusoo duubmato, waxay ku tiri iga deji meeshaaniito. Marka waa arki doontiin see qoriga usoo raacaysa. Asxaabteeda aan jeclahay, waxaan idin leeyahay waqtiga hanii wacnaado. Ilaahay dhammaanteenan waqtiga hanoo barakeeyo. Marka waa ka asxaabta ujeedin maho, markaan digsiga waa kasoo ordowsaa naagtaaniito. Waxaan ku darsaday wax yaro oo maxaa la dhihi jiray loos. Looska inaan ka badiyo marabo maho, ilmaha qaarkood ma jecla, waa ogtihiin.
Haddaa rabtisin waa ku darsan kartaa. Marka asxaabta, hayahee, waa kasaay, indhaa fool ku yaal mala dhihino. Waa kaa digsigii dhan waa kasoo baxdaan ku dhahay. Digsiga waxba maku herooyo, qorigay soo wada raacday, maasha Allah. Waa dejineynaa, saxanaa noo diyaarsan kii oo foornada. Waa kay saasee, maasha Allah, hal maray soo boodaan ku dhahay iyada dhan. Maane hool hool iyo fafaji waxba ma jiraan ku dhahay, maasha Allah. Waa isku dhammaatay alaabtaaniito, maasha Allah. Anaa idin tusinaya digsigana inuu wax ku hirin ooba u baahneen in la qaso iyo in la hoolo, waxba u baahneen, nadiif dhexdiisa, maasha Allah. Wixii dhanba meeshaanay kusoo dhaceen. Marka waa kay asxaabta, digsiga ma ujeediin oo dhaqow ma rabe, waa kaasaa. Marka xalwada wax yar anoo qabowdo waanuu soo goynayaa. Kuley maqas maba ku goyn kari, gacan ku qaban kari, laakiin mindiyaan dhag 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 kusoo siinayaa. Waxaan kusoo qaadayaa geedka oo sawaayad iyo wax iyo ukunta iyo lagu sameeyo, kaasaan kusoo qaadaya. Saxanaa noo soo saaraya, waa inoo soo diyaarinaya saa u aragtiin, insha Allah. Asxaabteyda aan jeclahay, waa ka xalwadiisa aanay noogu soo baxday. Xoogaa baan soo qaaday, saxan kusoo shubay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda waxaan leeyahay soo
Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ka
waa ujeediin, waa kulushaa, gacanta ma gashan karmo.
Waa kani asxaabta.
Marka maasha Allah, maasha Allah, Ilaah intii haysana Allah siiyo, intii haystana Ilaah u barakeeyo, insha Allah. Intii cuni doontana caafimaad Allah ku siiyo. Marka asxaabteyda waxaa idin leeyahay, haddaa igu cusubtid subscribe saar, like haddaa ka heshid, asxaabtaada share gareey, gambaleelaha furo. Waxaa soo geliyey masaa qofka ugu horeeya aad naqatid oo kugu soo dhaco. Haddaad ila joogi jirto, soo dhawaad. Kheyraan idin dhaafay, maca asalaama.